Ninkaana waad arkaysaan ayaa Kooko Buule wuxuu ka codsaday inay la kulanto ama uu la kulmo.
Aadan la yidhahdaa.
Hagaag, muuqaalkan ayaa saacadihii ayna kasoo gudubnay baraha bulshada buuq weyn ka dhaliyay. Wiilkan ayaa waxaa la yidhi wuxuu codsaday Kooko inay muuqaal la duubto, kadibna Kooko iyadoo muuqaal la duubays ay wax ka codsaday. Wuxuu ka codsaday maxay yihiin? Horta muuqaalka waa kanaye. Mar kuwaad markay kulmayeen, ay wada sheekeysanayeen, isbaranayeen, a isla daawan.
Aadan la yidhahdaa. Waxaan ku magac dheeray Aadan Buule. Soo dhowo walaashay, nasiib wacan oo wanaagsan. Maanta airportkan ku kulnay Aadan Cadde. Mar badanaan ku taageeray oo ku arkay adigoo
Kooka Buule.
Koka Buula, aad iyo aad baan social media ku arkay.
Horta muuqaalka waa muuqaalkan islamarkaana dood weyn maanta dhaliyay. Dhalinyarteena Soomaaliyeed qaar ka mid ah muuqaalkan qaabkay reaction uga bixinayaan ayaa wuxuu yahay qaab islamarkaana qaldan, oo xitaa wiilkani isagu naftiisa uu ka hadlay in Kooko ay isbarteen, waxna uu ka cosay, laakiin waxa laga faafini aysan waxba ka jirin. Dadka qaar waxay leeyihiin muuqaalka islamarkaana Coco iyo wiilkan action ka bixinayaan, Coco wiilka wuxuu ka codsaday inay YouTube furto. Kuwa qaar waxay leeyihiin guur buu ka codsaday. Wiilkii isagii baa hadlay oo muuqaal ka hadlay, wuxuu dhahay gabadha walaashii ah waxaan ku kalanay airportka, ninkanna waa wiil shaqaale ah oo islamarkaana airport ka shaqeeyo, macnaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu wiilka ka shaqeeya. Nin horta caawinaad u baahan ma ahan, nin maskiin ninka horta ma ahan. Xag markii loo eego wiilka wuu gaaban yahay, waa dadka dhawaafka la yidhahda iska barta gaaban, laakiin micnaheedu ma aha wiilka inuu durufeysan yahay. Waxaa marka rabaa inaan idiin sheego, Soomaali Maxamedey, sidoo dulanka ma wanaagsana. Dhalinyarteena qaar ka mid ah waxbay arkayaan, xog bay iyaga raadsanayaan, qof baa lagu been abuuranayaa, qof baa lagu guurayaa. Hodhowtii muuqaalkan saameyn intee leg buu micnaha ka dhalan doontaa, waxa isma dhahaya. Wiilkii isagii baa soo hadlay oo afkuu furanaya. Bal halmana isla daawano wiilkii isagoo hadlaya, arrintaana ka hadlayo, wiilkii dulmeyna u jawaabayo, qaab ku hadla isla daawano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay ninka walaalkayga oo anigi walaashay Kooka Buula sawirkeena ku soo qaatay soo dhigay beedkiisa ayaan jawaab siinayaa. Horta waa qaldan yahay 100%. Gabadhaas way kaa fiican tahay, waa sidaan kuu sheegay, 100%. Gabadha waa baryay, laakiin maxaan ka baryay aniga? Ma oran YouTube ii fur, ma oran dibadda ii qaad, ma aan oran. Waxaas dhan kama wada hadlin ani gabadhaas. Waxaan ka wada hadalnay inay video ila duubto. Way ila duubtay, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Marka ninkan odaygaa waxaan leeyahay, beejkaaga hadduu kuu socon waayey ina noo timaadayd ani aydaba daraadi. Walaalayaalow, yaa waa idin codsanayaaye, video ii duuba. Waana been inaad soo sheegtid maahay, social media been lagama rabo, waa ceeb weeye. Aad iyo aad waa ku qaldan tahay arrintaasay. Gabadhan waa gabar jirto waaye, waa la yaqaanaa. Gabadhan gabar aad iyo aad loo yaqaano waaye, waa gabar fiican, waa gabar wanaagsan, waa gabar insaan ah, waa gabar aad iyo aad kaaga fiican. 20 nin oo noocaaday ka fiican tahay haddaan runta ku sheego. Soomaada garan, bani aadamnimada dhan waliba way kaaga fiican tahay. Waxaan ku leeyahay waa qaldantay boqolkiiba.
Bal hadda wiilkaasi waxaa ku dhacay eega. Isagu wuxuu isdhahayay ninkaa gaaban nin micnaha shubdiya la socdo ma ahan, ku kala kacso oo ku been abuuro. Laakiin maxaa ku dhacay? Muuqaalku ka hadlay intii lasoo qaatay ayaa muuqaalkiis lagu karbaashay. Coco Bul marka uu imaado, gabar wanaagsan oo runtii aada u naxariis badan weeyaan. Qof kasta oo aqal u saaxiib ah ama qof kasta oo baraha bulshada ku jiro ama daawado muuqaalada aada buu la socdaa. Waxayna ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalo gabadha ugu saameynta badan, ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Waa gabar micnaha dadkeeda la dareen ah. Wiilkan wuxuu dhahay, maadaama TikToka aaladan aan ku cusbahay, Coco waa is aragnay, waan beriyey. Waxaa ka codsaday Coco inay muuqaal ila duubto. Heer wuxuu dhahay Coco in intay ii fadhiisatay ay muuqaal ila duubto, laakiin anigu wuxuu dhahay Coco kama micnaha codsanin inay caawiso, lacag isiiso, inaan guursado, waxaas dhanaani kalama hadlin buu dhahay. Waxaa marka rabaa, dad waxaa jira seeblaboodyaal ah, dad waxaa jira dad isku xugmiya. Hadda wiilkaas muuqaal ahaan markii la eego, wiil Coco muuqaalka la duwayay muuqaal ahaan markii la eego waa nin gaaban, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku manaystay maskax. Waa ninkaa maanta shaqaysanayo ee garoonka diyaaradaha joogo, meel buu boos ka yahay, shaqadiisu boos u yahay, dadkiisi buu micnaha boos u yahay. Dad waxaa jira sida kasii hooseeyaa jira oo micnaha ka amar qaato sidaan filayo. Soo markaa qofka noocaas oo kaleeta ah bulshadeenna waxaa qurux badan inaan ixtiraamno, ixtiraam bay mudan yihiin. Laakiin waxaa qalad ah oo runtii aada u foolxun in qof aad wuxuu yahay aadan garanaynin, lacag miyuu haystaa qofkan, taajir miyaa talow, waxaa ma haysta miya, inaad muuqaal ahaantiisa ku xukmisaa wax wanaagsan ma aha. Taana waxay koosgaran kartaa sometimes inaad la kulanta bahdil, waxa haatan dhacaa kaleeto leh. Waxaa marka leeyahay wiilkaas hadduu idaawanayo muuqaalkii uu soo gaaro, waxaa leeyahay saaxib uu ku salaamaya. Ninka ragga waa ninka shaqaysto, ha u joojin aalay TikTokana. Qof kasta oo aad isdhihi kartaa micnaha wuu ku kala kicin doonaa, maadaama dee social media qof kasta qof baa micnaha runtii maanta kookooda saameynta leh ee maanta aad leedahay muuqaal ila duub, wiil bay shilaysaa ayuu doo fadhiya. Soo marka ceeb ma lihid saaxib, anaa hadda runtii kuu sheegayo, wax ceeb oo aa leeda malahan. Aniga maanta youtuberka ah qof baa shalay caawiyey oo i garab istaagay, uu ku mahadsan yahay. Soo marka qof kasta qof baa micnaha runtii u sabab ah in magac uu yeesho. Soo adigana waxaan kuleeyahay inaad magac weyn yeelataan kuu rajeynaya, inaad saameyn weyn yeelataan kuu rajeynaya, shaqadaad inay ku kala kacdaan kuu rajeynaya. Insha Allah guul weyn baa saaxiib kuu rajeynaya. Kokon waxaan leeyahay arrinta ay samaysa aad ay u mahadsan tahay. Wiilkaana waxaan leeyahay muuqaalka been awr sameeyey, saaxiib isbeddel samee, isbeddel waa sameyn kartaa. Intaan muuqaalka muuqaal lamid ah ama muuqaalka muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal igu maslaya, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Ninkaana waad arkaysaan ayaa Kooko Buule wuxuu ka codsaday inay la kulanto ama uu la kulmo ay waraysi ka qaado. Muxuu ka codsaday? Maxaa dhex maray? Sheekahaas dhan baa iga dabageynayaa. Ninkan saa wada garanaysaan eelaboorka Muqdisho ka dhex shaqeeyaa. Waxa uu ka codsaday gabadhan inay la kulanto, way ka aqbashay. Wuxuu ka codsaday in marka koowaad uu YouTube ay u furto, marka labaadna inay meeshaan dhaafiso, Soomaaliya dhaafiso oo Malaysia ilaa waddamada kale u dirto. Balse intiiba ayada way ka diido, waxay tiri aniga YouTube-na ma furo,